Cali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waryaa Cabdi, maxaa telefoonka igula soo kala? Waad iga doonaysaa?
Waar saaxiib, saaka maxaa ku helay? Kulkulilida cadceediba soobay bixine.
Waar cadeen lahane, maxaad iga doonaysaa? Nin qoslaayo waxa uu doonaya la garanayn baa tahay. Ii sheeg waxaad ii soo wacday.
Saaxiib, horta waxaan telefoonka kuugu soo diray inaan kaa raali geliya hadalkii Maryan ay kugu tidhi markii aad isoo booqatay.
Aniga aflagaadada Maryan ii geysatay waxa igu wacan waa adiga. Adigaa saaxiibkay ahaa, adigaan ku soo booqday.
Aad baan uga xumahay aflagaadada ay xaaskayga kuu geysatay, raalli kamaan ahayn.
Waar anigu iyada dhib uma arko, laakiin anigoo gurigaaga jooga weliba hortaada inay sidaa Maryan igu tiriso miyaan istaahilaa?
Maya saaxiib, ma istaahishid. Weliba waan canaantay Maryan.
Horta gurigaaga dib dambe u iman maayo, adigana Maryan baan kugu ogahay.
Waar Caliyow, Maryan qof cadhaysan bay ahayd, xaalkeeduna muu wanaagsanayn. Adigu ma dumaashidaa oo hadal yar kugu tuurtay ayaad ka samri laadahay?
Adigu Cabdiyow, waxaanad kala garanaynba hadal la iska soo tuuray iyo aflagaada cad oo la ii geystay.
Iminka dhibaata ma jirto. Qof dumaroo cadhaysanay hadal ay kugu tidhina wax ka soo qaad ma leh. Iyaduba way iska ilowday, halkiibay kaga tagtay.
Anigu teeda waan qaadan karaa, laakiin adigii aflagaadada dhegaysanay ayaan qaadan kari laaya.
Iminkaan ku fahmay, xaggayga waan kaa raali gelinayaa. Sababtaan telefoonka kuugu soo dirayna sidaasay ahayd.
War waan kaa aqbalay waan kuudhe, ee ka waran gacantii ma ku bogsatay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iska ladanahay. Weli wakhtigii baan ii dhammaanuu dhakhtarku igula teliyey. Waxaanse kaa rabaa saaxib inaad lacag yar ay amahayso, ilaan waad iga shaqeeye.
Dee lacagaan ku amaahin kara ma hayee, adigu goormaad iminka shaqo tegaysaa?
Assalaamu calaykum Faysa. Walaalo, waa maxay saacaddan dusuudda iyo suxuuntaad maydhaysaa?
Calaykum wasalaam. Xalay baan ka seexdayoo saakana weliba waan ka daahay xalistoodee, bal ii warran.
Walaalo, waannu wada fiicannahaye, carruurtii iyo xaajigiina ka warran.
Waanu wanaagsannahaye, adduunyaana kala qarisayoo bal ii warran adigu.
Waa run huunno, iyadoon waxba la qabanaynin ayaan haddana la ishaleelaynin.
Ahay walaalo, carruurtii iyo Cabdi iga warran.
Alxamdulilaah, aad baa walaalo loo wada fiican yahay. Cabdi uunbaa gacan ka dhaawacmay mooyaane.
Maahee bisinka, siduu wax u noqday walaal?
Shaqadu walaalo ku soo dhaawacmay, wax weyne ma qabo, iminka muddoba muu shaqaynin.
Hayadee, waadiga shaqada ka fadhiistaye, yaa idin biiliyaa?
Wallaahi Faysay, Ilaahay baa noo maqan, xaalkuna walaalo wuu iska adag yihi.
Cabdi talexumadiisu halkaa inaad idin dhigayso waan garanayey. Iminka sheekadii guurka sawmuu dhaafin?
Faysaay, guuriya walaalo waxaasi way dhammaadeen. Iminka qowtal duruurigii ayaaba lala daalaa dhacaya.
Yaa iminka idin biiliyaa Maryane? Bal caadi igu warran.
Taa allow daa, lacagadayna iyo jaararkoo marmarna caawiya mooyaane, wax allaaliya wax meel kale nooga yimaadaa ma jiraan.
Yaa naamajaararkaa la idinka soo baaheeyaa? Allaba ayey, goormay sidan idiin dambaysay?
Naa maya, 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 naa waa jaarar aanu si gaara iskaga war hayno.
Hoogay, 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 naama anigoo nool ayaad reero kale wax ka qaadataa?
Naa walaal, bal horta isdeji. Maxaad horta walaal la xanaaqdaa? Sidaad moodday maahee, bali dhegayso hortaan ku fahansiiye.
Maxaanu xanaaqi waay oo isagiina gurigiibu idin dhex jiifaa, sow maaha?
Xanuunkuunbaa walaal jiifiye, Cabdi waxba nagama hagrado.
Oo laydhkii, biyihii iyo bisha dugsiyada sidaba dabartaa?
Walaal, horta laydhkii waa la jaray, carruurta iskuulkoodiina maamulihii baan la hadloo waxaan ku idhi iga yara sug.
Oo markaa ma gurigii baalaydha buu kuu dhex hurdaa? Sidan nolol maaha Maryane.
Oo walaal, waa qadar Ilaahaye, maxaynu yeeli karaynaa?
Hay dhagaysay, dhagayso, ninkan maxaad ku qabtaa? Waxba sow maaha.
Sidee yacni Faysay? Kumaan fahmine.
Dee iskaga tagnaataa, 20 jirka ayaa tahay, miyaad carruurtaada iyo naftaada u shaqaysan karin?
Bal shayddaanka iska naar, waa maxay fudaydkani? Hawli way dambaysaaye, waxaan carruurta dabka u saaraan kuugu imid inaad isiisee, bal shayddaanka iska naar walaal.
Waa si fiicane, bal aynu eegna halka ay tala ku dambayso in raashinaanku siinaad maalmo carruurta u karsato.
Waa yahay walaale, miyaan kaa helayaa talow wax lacagoodii amaahiso?
Ow, assalaamu calaykum Ubax, goormaad carwada soo gasheenna?
Wacalaykum asalaam Khadroy, intii aad taleefonka ku mashquulsanaydba waan ku ag joogay.
Macmiil leen ku mashquulsanaa. Ii warran bal, gabartaan ayaa waaye? Abbaaydaa miyaa?
Waa saaxiibadday, walaashay camalna waaye, magaceedana Yaasmiina la dhahaa.
Soo dhowow Yaasmiin abbaay.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Khadroy, aan Yaasmiin si fiican iskuin baro.
Macmiil cusub miyaa?
Yaasmiin xaafadda agteenna ee waxay ku lahaan jirtay dukaan midkaaga oo kale oo fadhiyada, kuraasta iyo hurdada lagu gado.
Lahaan jirtay miyaa dhahday?
Haa, anaa macmiil u ahaan jiray sidaan adigoo macmiilkoogu ahay camal.
Oo hadda Yaasmiin dukaankaas maba haysatid miyaa?
Haa walaal, dukaankaas iminka faraba iiguma jiro.
Bismillaahiyow, maxaa daaray dukaankaas abbaay?
Walaal Khadra, ganacsigu sow faa'iidiya khasaaraba male.
Khadroy, sooma maqlin doontii Dubay ka imaanaysay oo degtay?
Hee, degtay ah.
Walaal, doontaasay alaabtii ii saarnayd.
Haa abbaay, haddaan ku kasay. Dukaankaaga waxaas ku yaallay xaafaddaas oo Ubax tilmaamayso, korna waxaaba uga qornaa magacaaga oo gaduuda.
Haa walaal.
Badeecaddii doonta degtay waaba gartay, dukaankaa wax ma kaaga harin miyaa?
Walaal, xaalado kala duwan oo qoyshaaneed buu dukaankaasi ku baxay.
Aad baan uga xumahay dhibkaas ku soo gaartay, laakiin abbay waxaan ku warsanaa, dukaankaaga caymis ma ku jirin miyaa?
Walaal maya, caymisumaan diiwaangelin.
Taas aaba ku seegtay. Aniga laftirkayga doontaas badeecaa ii saarnayd, laakiin caymiskii aan ku jiraa Ilaahay nagu gargaaray.
Khadra abbaayo, Ilaahay alaabtaadii kuu ceymiyey. Yaasmiin iminka waxba gacan kuma heeso, habarteed oo jirrina waa haysaa.
Ubaxay saaxiib, hadda maxaan qaban karnaa?
Walaal, idinkoo mahadsan, anigu iminka shaqadoonuun baan ahay.
Khadroy, maadaama carwadaada alaabta guryaha lagu gaday aad u ballaaran tahay, waxaan isdhahaya Yaasmiin shaqa waa ugu soo helaya.
Yaasmiinay, seen wax yeelaa? Qof mulkiilahaad ahay, dukaan gadow ma ku gelaysaa?
Walaal, xaalkayga anaa og, shaqadoonuun baan ahay iminka calaa kulli xaal.
Horta shaqaale ma u baahni, laakiin hadda waxaan kaa dhigayaa kaaliso iibiye.
Saaxiib, adigoo mahadsan, ma kaaliyahaba ka dhigtid?
Waa og tahay abbaay Ubaxay, wakhtigan xilligii oo alaabta guryaha la gadanayay ma ahan.
Waa sax walaal, anaaba la socda xilligan inaan suuq weyni jirin.
Ilaan labadiinuba xilliga suuqa waa la socotiin.
Ubaxay, adiga oo saaxiibta iyo Yaasmiin oon isku shaqo ahaynaan taa u samaynaa shaqa abuur, waxaan uga dhigaa kaaliso iibiye.
Waa mahadsan tahay abbaaye, waxaan u gartay inaan caawintay.
Aad baad u mahadsantahay walaal Khadra, adna u baxay walaal, mahadsanid, abaalkiina ma gudi karo.
Adaa mudan Yaasmiin abbaayo, shaqo yaqaanaa tahay, anina kollay wax lee igu soo kordhinaysaa.
Waa shaqo yaqaan abbaayo, hadday wax kugu soo kordhiso soo adigana ma dalacsiinaysid?
Yaasmiinay, maxaad bugaagteeda ka eegaysaa?
War Faysal, bal agtayda soo fadhiiso.
Maasha Allah, walaal, markay farxadi kaa muuqato annaguna waanu faraxsannahay.
Adduunyada iska sidaasay. Meeday hodantaadii?
Hodanteeni ma fogey, maxaa jira?
Waar annagu hodantinimadeeda maanu aragay, dhegayso.
Waanu yeedhiye, horta ma war fiican baad u sheegaysaa?
Hooye way hurudaa, hodanna ma arkaya, waxaan doonaya inaan idiin wada sheego.
Farxaddaadaan ka garanayaa, maanta malaha bishaaraad noo wadda.
Soo ma aragtid inaan buugaagtaada rogrogaayo?
Waan arkaaye, noo bishaareedee.
Walaal Faysal, horta waa anigii baryahaaba shaqadoon ahaa.
Ma shaqaad heshay?
I dhegayso, gabadh macmiishaydii ahayd ayaa maanta ii geysay saaxiibadeedoo iyana ganacsigaygii oo kala haysata.
Oo deedna?
Shaqo kaaliso caawiyaabay siisay, laakiin ha u sheegin hodantaada ilaa caaw.
Iminkaan hooyana soo toosinaya, hodanna waan u sheegayaa bishaaradaas. Wax la qariya maaha, alxamdulilah dhe walaal.
Waa alxamdulilaahiyo, waxaan ku idhi hawl baan kaaga baahanahay.
Wax alla waxaad ii dirto diyaar walaal macaan.
Waxaan kaa doonayaa inaad xisaabaadkii iyo iibkii intaan aqaana ii kordhiso.
Xisaabaadka ganacsiga oo keliya maaha, waxaan kuugu darayaa caymiska iyo faa'iidadiisa iyo siduu u shaqeeyo.
Waad mahadsan tahay. Galabta horaan u tegayaa maadaamaan shaqada ku cusubahay, si aan u ilaaliyo wakhtiga.
Hodanna waan u sheegaa soo maaha inaad shaqo heshay?
Ikraanay hooya, kaalay, biyaan cabbanayo keeno.
Hooyo, waabad soo raagtay, maxaa kugu dhacay maanta?
Naa isii biyaha, wari ma haysidi.
Biyaha waa kuwa kane. Hadha maanta ma Jaamac bayse soo fahmi weyseen?
Naa hooy hooy, ninkaa iska ammaan sii, cidda ammaanka laga laaya waad garanaysaa.
Oo ma cidaad ammaan ka weyday baa jidha?
Haddaanad isyeelyeelayn aad baad uga dheragsan tahay. Waxaad yeeshaa, eeg nashqadahan waa kuwii moolkee.
Nashqadaha waa labee, maadaa doonaya in labadaba la sameeyo?
Anigu maan doonayna, Jaamac baa ay kala doorasiiyey. Soo ma aragtid, lacagtuna way kala duwan tahay.
Haddaama waxaad rabtaa inaad hadha mid ka doorato?
Haaya, kii ku cajabiye ii sheeg.
Nashqadda tan ay cajabisay ayadaan dooran lahaa.
Isku dooq baynu noqonay, laakiin lacagta fiiri, waa qaali, kama bixi karno hooyo.
Hooyay, wax weyn uma dhexeeyaane, hedhabaanku miyaanu deynku sii siin karin?
Wuu isiin karaa, laakiin muddada aynu ku bixinayno ayaa aad iigu dheer.
Edha hooyay, wax weyn ma aha, dukaankaaga iyo kayga wixii ka soo baxa ayaan ku gudi karnaa.
10 sano ku dhowaad ma daynuun baynu bixinaynaa?
Edha hooyay, ma weynaan kaba fikirin magaaladan moolka sidaa u weyn inay qaadi kadho.
Magaaladan toosan way weynaanaysaa, mustaqbalkana magaalo ganacsi oo caana bay noqon doontaa insha Allah.
Haddeer moolka in la dhiso waa muhiim, soo maahan?
Haa, sidaa ayaa ila wanaagsan. Lacagtana sidaad sheegta baanka ayaynu ka doonan doonaa, waxay yidhaahdaanna waan eegi.
Ganacsatoo dhan baa kuu imanahaysa, magacna waa kuu soo jiidahaya.
Magacii lagu qori lahaabaa lagaa rabaa.
Hedha hooyay, magac miskiinka ma tihid, moolka hooye isir baa lagu qorahaya.
Hooyo, moolkan hawshiisu ma yaree, casho miyaad inoo samaysay caawa?
Kalluunka aad jeclayd suuqii waa laga soo waayey hooyo, hedha laakiin casho kaloo kaale iska araga aan kuu diyaariyey.
Isig hooyo, markaan maydho salaada cishana aan tukado ayaad ii keeni doontaa cashadee.
Hedha hooyay, waxaad ii sheegtaa qofka aad ammaanka ka laadahay waa kuma?
Ma iminkaa dib u gocatay warkaygii?
Ma cid adiga ammaanku siin weysay ba aniga ammaan ka helaya hooyo? Ii sheeg, shantaabanu la tegi lahaay.
Bal ka warran qofkaasi hadduu aabbahaa yahay?
Yaa aabbahay Warsame muxuu sameeyey?
Maanta wuxuu sameeyey qof miir qabaaba kamay suuro gasheen.
Bisinka ee hooyo, mala aabba maahan qofkaasi. Maxaa qaatay odayga? Muxuu sameeyey baa tidhi?
Bal ka waran hadduu caawa idili gaadhay.
Idili gaadhay ah? Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Ikraan, waxbaa calaacalin, iga fogee. Markaan ku lahaa inuu ficiladaa soo wado waan garanayay.
Hooyo, bal ii sheeg wuxuu kugu sameeyey.
Caawa markaan ka soo baxaya xafiiska Jaamac oo aan albaabka weyn marayno, sawtii uu diiday inuu albaabka naga furo.
Oo markaa ma Jaamac baa kula socday?
Haa, gaadhigiisa ayaan saarnaa oo wuu isoo dhowaynayey.
Oo soodigii tagsi iska qaadan jiray markuu gaadhigu kaa xumaado?
Jaamac baa yidhi shayddaanka iska naar oo albaabka naga furo.
Saa maxaa dhacay?
Intuu xaggayga u soo wareegay ayaa burkii uu sitay daaqaddii aan saarnaa uu gig kaga siiyey. Waxaaba kaaga daran inuu yidhi shayddaankan aad leedahay iska naar soo kan gaadhiga kuu saaran.
Bisinka, oo ma Jaamicii la hadlaayey buu kuu malaynahaayey? Edha meeshu ma mugdi bay ahayd?
Na aabbaha qiil haw daydaynee dhegayso.
Laakiin muraayadda way kuu dallacnayd, soo ma ahan?
Haddayna ii dallacnayn, burkaaba iiga soo geli lahaa.
Hooyo, armuu Jaamac u caraysnaa? Hedhe aabbow, sidee Alla kuu galay? Soodiga qofka weyne maxaa ku helay?
Ikraan, aabbo, nabad waaye. Hooyadaa maa ku soo dirtay saacaddan?
Ee waxba ima soo dirina, wixii dhacay bay ii soo sheegtee. Adi maxaa kaa khaldamay?
Waxba igama qaldamine, hooyadaa waa ogeyd inay dukaankaada iga soo raacdaysay.
Oo markaa ma nafteeda dhibaato ula iman haysa aabbow? Anuu saaba kuma moodahayne.
Mayee aabbo, markay dukaankaaga iga soo raacdaysay, haddana inaan meeshan ka shaqaynayay iga daba timaado, baalxoofta iyo jeesjees aan u aqaannaa, waana qaadan waayey.
Joog, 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 joog aabbow. Anugu waxaan u malaynahayaa waxay hooyaday kaaga fogaatayba waa sida tan aad u dhaqmayso.
Aabbo, Ikraan sidaa u malaynaysid ma aha. Adigaba ma oggolaanaysid in lagugu jeesjeeso.
Oo markaa ma budh baad u soo qaadanahaysaa? Ka war hooyad hadday wax gaari lahaayeen.
Aabba, aad aa u xanaaqsan tahay. Ma waxaa jeclaan lahayd in Jaamac iyo hooyadaa aniga igu jeesjeesaan?
Hedha ninkaad gaadhigiisa jebisay saas inuu kaaga haraayo ma u malaynahaysa adi? Inuu ku xidhaa baan kaaga cabsi qabaani.
Shaqadiisa waaba uga tegee, muxuu ii xiraa? Waxaanba u dulqaadan karin jeesjeeska hooyadaa iyo Jaamac.
Oo waa iskaga tagtay haddeer shaqadii miya?
Ma rabo shaqada Jaamac, sababtoo ah ma arki kari isagoo Isir la socda inuu hortayda marmaro.
Hedha aabbo, waan kula kaftamay, ma masayr baa ku taabtay?
Adiga maanta haddaad wiil ahaan lahayd, sheekada sidaan waa ka beddelnaan lahayd.
Inaan gabar ahayaa kuu fiicane, aniga midiga maqal. Hedha dukaanka ha igu iman, Jaamacna agtiisa maba kula rabo.
Jaamac agtiisa haddaad igu aragtid wax kale waaye.
Hedha aabbow, anaa guriga kuugu imanahaaya, waxa kastoo doonaysaan anaa ku siinahaaya.
Markaa Isir aan ka wada cabsanaynaa mooho.